U dhammeeyey waqtigooda baabi'iyey waxa ugu badan maxay yihiin? Waa inay isweydiinno. Qofka hadduusan cudurkaba ogayn, caafimaad inuu raadiyaa ma suurtagala. Waxa ugu weyn ee maanta waqtiga baaba'shay muxuu yihi? Waa mobaylka weyn, waa jawaalka aan gacanta ku sidano, jeebabka noogu jira, waa kaas ee dadka gobol ay ku qaataan saacado badan, yaa saacado badan ay ku qaateen, oo dadkii weliba laba qaybood ay yihiin. Qaar iska daa, waa dad xumaan waqtigooda u geliyey oo xumaan ka daawada, xumaan ka raadiyey. Dad waxaa jira iyagu aan xumaan ka raadin, laakiin waqtigoodii uu laqay oo aan dareen lahayn, oy dhici karta waxyaala iska cadiya inay maanta horan ka fiirinayaan. Idaacad heble dhegayso, war hebel aqri, xagga maxaa la yidhi, xagga aqri, baraha bulshada xaa la soo dhigay, intaas waqtigoodii ku dhammaaday. Horta hal shay ogow: qofkii waqtigiisii iyo xumaan isku daray waa laba dembi. Waqtiga aad ku dhammayday Ilaahay hortiisa waa lagu weydiin. Oo xadiidkii Tirmidi iyo qayrkiis ay wariyeen, Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati cinda rabbii xataa yus'ala can arbacin, wa fii riwaayati can khams. Qofka Ilaahay maalinku hortago, qof kasta Ilaahay hortegaya ayadoon tarjamaan u dhaxayn, Ilaahay baa xisaabinaya. Ilaa afar arrimood la weydiiyana meesha kama dhaqaaqi karo. Can cumri fii ma afnaa, cumrigii xaad ku bixin. Daqiiqad kasta waa lagu weydiina. Cumriga laguu sheegana waa daqiiqadahaas yarka, waa lagu weydiin. Ee Ilaahay marka la hor tago, Facebookan Ilaahayo waqtigii gelishay ma dhihi karnaa? Haddaanaan dhihi karin, maanta aan iska dayno oo waqtiga iyagaan ka ilaashano, aan maanta ka ilaashanno, u naxariisto naftayada. Waxaan berri ma awoodno silsiladaha jahnamo in nalaku jiido, laakiin maanta waa awoodnaa inaan iska dayno kan, waa awoodnaa maanta. Shayga labaadoo la weydiin wa can shabaabihi fii ma ablaah, dhallinyaronimadii, xooggii, fahamkii badnaa, caqligii, dhegihii, indhihii xaad ku baabi'id? Waa su'aal. Su'aasha saddexaad wa can jasadii fii ma ablaah, xooggii Ilaahay ku siiye xaad ku bixid? Su'aasha afraad wa can maalihi min ayna iktasaba wa fii ma anfaqa, shilin hanti wixii ku soo galay halkaad ka keentay, yaa halkaad ka keentay, halkaad ku bixid? Inta lacag ka soo bixinoo mobayl ku shubnay, intanan ku shubannay, xaaraan ku daawannay ama maalayacni ku dhammaynay, su'aalana sugayda. Tan ugu dambaydana waa cilmigii iyo waanadii iyo wacdigii aad maqashay maxaad kaga dhaqantay? Ilaa intaas qofka la weydiiye cagaha dhulka kama qaadi doono. Qofkii marka xumaan ku daawaday waqtigii waa khasaaro, waa su'aal u taalla. Tan labaadna nabigeenna wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, aakhiro dadaa jira la imaanaya daacaad waaweyn oo Ilaahay boor la jafay ka dhigayo, kadibna naarta ku tuuray. Dadkaasaa nabiga la weydiiyey, maxay yihiin rasuulka Ilaahay dadka noocaas? Wuxuuna ugu jawaabay: waa qowmin idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Waa dad markay wixii Alla xaaraam ka dhigay la kali noqdaan oo keligood meel yihiin aan xaaraanta ka dhowrsan. U fiirsada, dad waxaa jira masaajidda jooga, daacaadka fadhiya, duruusta fadhiya, khudbooyinka iyo wacdiga iyo waanada dhegaysana, tukanaya, soomaya, sadaqada bixina, laakiin qolka mugdiga iyo meelaha dariiqa markay tagaan xaaraanta inay daawadaan aan iska celi karin. Waana dadkaa dadka Ilaahay boorka ka dhiga daacadooda ee naarta Alla ku tuura. Labadaas waxay haysataa waa qofkii xumaan ku dhammeeyey. Qofkii aan asagu xumaan ku dhammayn ee waxaa jira maalayacni ku dhammayna, Facebook waxaasa la soo dhiga, balkan aqri, hebla waxaasuu qoray, hebelaa waxaas yidhi, hebelaa u jawaabay, intaas ku dhammeeyey, waqtigii halkaad geydi? Waqtigii waa lagu weydiine, waqtigii su'aala ka imaana, halkaad geyn? Mideeda kale, war intaan aakhire la gaarin bahalkaanu adduunya la'aanu dadka dhigay, ma ogti? Sheekha imaamka masaajidkan khadiibkana nooga ahaa jira, Allaha soo nabad aruuriyo, Sheekh Yuusuf, wuxuu ii sheegay saddex caruur oo waxaan wax ka quraan saaruu yidhi, markay yaryaraayeena hooyooyinku ku bilaabeen. Hooyooyinka gabal damiir ma leh, cunugu yuu kugu qayliyan oo kugu booyi, markaasay u shideen mobayl. Fiirso.
Warkadaa ha barine beledee kaasina maya, waa iskaga aamusine. Ayagii la qabsay. Caqli ma leh, dareen ma leh. Haddaad tira kaalay, kula hadlimo. Dhegahaasu ugu jiree, baalkaasuu fiiri kara bis, wax kalena ma af yaqaan. War hebel eber waa dhici karta cunto haddii la kono inu cullaqo bis. Waa soconaa, kanuu fiirina, musqul markuu badana waa gela. Wax kale ma leh, caqli ma leh, dareen ma leh, dadnimo ma leh, adduun iyo aakhir midna lama bari karo. Waa dhagax. Banu aadan muuqaalkiisna waa leeyi. Qur-aanka anaa wax uga soo aqriyo. War wadaadadii aawe, wadaadadii shalay sow kuwii ka digey, sawdigii ka diiday, maxaad hadda ugu yeeraysaa? Ya aa wadaadadii qur-aan ku akriye, baaran ku akrinay. Waa banu aadan muuqaalkiis, waana masaw boombale. Ma maqasho? Waa boombale oo kale. Soo ma jeedi? Waxaad aragteen reero dhan oo ku kala tegey bahalkaas, dad badan oo dhallinyaro ah oo waxbarashada uga haray, uga haray. Sheekheena Sheekh Axmed wuxuu ii sheegay nin shiiqahaa ii sheegay, yidhi midaa ii yimid uu oo wuxuu yidhi caatada naftu waa dhibayda. Markaasuu yidhi war waa gubtayay, badbaadi. Markaasaan waxaan mooday, yidhi, siduu salaatuleyl u tukaay oo maanta u soo manaa inuu is yidhi ama naftu kaa dhacda. Markaasaan idhiyuu yidhi xoogaa salaatuleylka habeenka haddaad qayb tukato, qaybta kale iska xoogaa seexo, maalmaha gabalna afur. Markaasuu yidhi war ninkaas sheegayda maahi, war ninkaas aniga maahi ee i badbaadi, waa dhintay. Markaasaan idhi yidhi maxaad tahay adugu? Wuxuu yidhi baalkaasaan dhaladaasaan fiirinayaa hui, barqadiyaan soo kacaan fiiriya hui, ama casirka saan u fiirinaayo u fiirinaayo. Wuxuu yidhi cashadii waa la keenin, cuni ma karo. Haddaan mar gacanta leeda waa ilooba baalkaan la socdo. Saan u agaallo awaagu iigu baryahu. Markaasaan dhaca bar casirkiiaan soo kaca, haddana waa shida. Wuxuu yidhi wax ma cuno, wax ma cabo, ilaah ma caabudo, war waa gubtaye i badbaadi. Markaasaan idhi yidhi hadda waaba fahantay cudurkaagiiye, baalkan iska tuur, dhaladan jejebi, ilaahii weyna u toobadkeen. Ma awoodiyo. Ninkaad sheegayda ma nin noolaad ka hadlayda wey. Ninka aad ka hadlayda aniga maan mid kale wey, nin jabi kara. Soo ma jeedi? In badan oo dhallinyaradii ka mida intaasay qarka u saaran yihin, mase is oga. Qofku xataa weli dareenaa jira intuu cudurkiisa ogi. Ya waa xidha, waa soo qaba, haddana waa shida. Markaasuu leeyahay haddana waa dhiga. Laakiin waxaad ogaataa inta kaloo dhan qofku waa awoodaa, laakiin naar inuu ku sabro ma awoodo. Wax aan la awoodinoo kale ma jiraan. Ma garad? Waxaa la rabaa dadka noocaasa ee u dhintay, macnaheeda maahan in laga sabro. Waxaa la rabaa go'aan inaad leedahay oo ah sidiisa ma furayo mana fiirinayo ilaa waqti hebla. Waxaan ka hadlaynaa dad dhintaan la hadlayna. Qofkaan caadigaahu dee haddaad isceli karta adugu haba isbari, naftaadana ha bari. Laakiin dadkan xataa bahalka ku tegey waxaa la rabaa kow, qofku naftu waxay barataa hal mar lagama jari karo. Xad in loo sameeyo oo tidhaahdo waqti hebel markaan waxbarashadayda dhammaysto, aan shaqadayda dhammaysto, hal saacaan siina. Halkii saac dadkii war kuu soo diray u jawaab, wixii oo qofkii siyaasadaha iyo idaacadaha iyo la socda iska dhegdhegayso. Bal halkii saac markii la gaar saacadda u fiiri, shid, demi demi. Waktigiina daaca Ilaahay ku camri. Aaniyan, waktiga jiifka bataatan bahashida laba ciladood. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiiska saxiixaynka waxaa ku sugan bacda alcishee sheekada waa nibca. Sababtoo ah bacda alcishee sheekada ah waxay keenee qofku inuu ku leylo, kadibna salaadii subax iyo salaatuleylkii uu u soo kici waayo. Haddaad marka bacda alcisho shiddo waa kuu dhammaatay, khalaas. Waa inaad aragtaa taasu inaysan marnaba la ogolayn. Iska xagga iska dhig. Haddaad maaragtay naftii ka celi weydo, ilaa baalkan waa balwad, qofka balwadda bartaana ma joogi karo. Dad saalixiinahood la sheekaysata leeda waqtigaas wax kalaa la gelshaa. Soo ma jeedid? Waalidiinta waxaa la rabaa carruurtoodu heerkaas noqotay in ay waktida ka buuxiyaan, oo xataa waktiga wax kale loo waa inta u yeeraan ay u sheekeeyaan oo ay qayr uga sheekeeyaan oo ay seexiyaan oo ay ku hubsadaan oo.
Oo ay ka qaadaan oo ka xareeyaan cadowgan. Aan waqtiga caymsanno. Kelimadaydana intaasaan ku soo qatimin. Ilaahay weynaa asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan weydiisaynaa Ilaahay weynaa inuu nagu daro kuwa Ramadaanka loogu dembi dhaafay. Ilaahow Rabbiyow, kuwa Ramadaanka loogu dembi dhaafay Ilaahu nagu dar. Ilaahow kuwa naarta laga xoreeye nagu dar. Ilaahow kuwa aakhira shanlaaya ha nagu darin. Ilaahow kuwa adduunka wax fahmeen aakhira shanlaayin, Ilaahow kuwaas nagu dar. Ilaahow dadka adduunyada wax fahmeen aakhira shanlaayin nagu dar. Ilaahow kuwa aakhira shanlaaya ha nagu darin. Ilaahow beledka amin nooga dhig. Ilaahow fitanta naga ilaali. Ilaahow dagaalada iyo sharta naga badbaadi. Ilaahow amni aan kugu caabudnaan ku weydiisanna. Ilaahow istiqraaraan ku weydiisanna. Ilaahow fadligaaga noogu naxariiso. Ilaahow raxmadaada noogu naxariiso. Walaalayaal, martida insha Allahu ha loo naxariisto. Waa walaalaheen, waa muslimiin, waa fuqaro, waa muhaajiriin, waa dad oo cadow soo cayriyey. Insha Allahu gacantaa loo taago, yaan laga kala tegin. Wsala Allahu wasalama wbaaraka.